Indhaha ay xanuunaya maanta.
Sabab quruxdeyda hee.
Maanta
Indhaha maxay ku xanuunayiin hee?
TikToka wax xun ka fiirsaday.
Maxaa aragtay?
Wax ceebaa TikTok ku arkay.
Hay, ceebta ii sheeg bal. Bismillahi raxmaan raxiim, ceeb hadaaban maku dhihino.
TikTok wuu iiga hor imaaday, waa ku dhuftay, waa arkay. Indhaha ilaa hadda way xanuunayaan.
Hay, ceebta maxaa waaye? Nin qaawanaa, naa qaawan, naa qaawan ii soo dir.
Isoo dir.
Dhagahaada maku dhihin waxaas ani. Hay.
Wixii aniga indhaha ila xanuunana isoo dir idhaha, Jabro.
Ha ii soo dirin aan ku dhahani, ha ii soo dirin. Maxaa dhig maqta? Ha ii soo dirin.
Waxa aa maqlaa isoo dir maheen.
Maya, ii soo dir walaasheeda eed, ha ii soo dirin waaye.
Jabro, waxaasaa iisoo dir idhahda, soo maaha?
Baby, may, xaasha kulil, adaa mooday.
See u moodi karaa? Ani mawaalana waan ku maqlaayay.
Allahu akbar, habi meel
Ani kuma hayn karo walaal.
Subxaan Allah, ceeb ka weyn horta ma jirto in gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba hadda gabadhan caanka ah aada u jeedid ee wiilkan hadda live isla fuulaan, Habi Axmed iyo weliba Jabra, hadda livekan isla fuulo, waad yaaban tahay, waan ogahay. Sababtaa ku yaaban tahay waxay tahay gabar Soomaaliyeed ayaa macnaha live soo qabsatay, kadibna waxay ka sheekeynaysaa yani waxyaalaha maanta dadka Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed meel soo fadhiisato in maanta ay ka sheekeyso, ay ka xishooto. Gabadhan horta keligeed ma aha, kuwo badan baa jiro maanta ku gadmeen TikToka iyo baraha bulshada iyo waxa ka socda oo dhanbo. Yani haddii ay noqoneed faaxisho in maanta aan laga gambanin oo weliba si indha cadaysa inta meel loo soo fadhiisto laga sheekeeyo xumaanta, kuwiina qaarna aad ku raaxaysanaysaan, aad leedihiin haye, maxaa la yidhi, maxaa ku xigo, yani aad sheekada u gureysaan sidii inaad cilmi faa'iideysaan oo kale, inaad kuwiina qaar indhaha u taagaysaan. Horta waxaan rabaa in gabadhan oo keliya ma ahane aan dadkoo dhan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weliba hadday noqon lahayn gabar iyo wiilbo, anigoo isku soo duubayo inaan yani waxaa weye falanqeyn guud aan bal muuqaalkan ku saabsan aan ka bixiyo. Yaa lii arkin in gabadhan iyo wiilkan keliya aan ataaga saarayo, laakiinse muuqaalka asbaabtaan usoo qaataa waxay tahay bal inaan idin tusiyo waxa ka jiro horta social media. Dadka yani social media inoo joogo maanta ka Soomaali ahaan nagu matalo, aan leenahay waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhalinyarta soo baxday, waa ubadkii yani maanta aan ka sugeynay in yani dalkeena so maanta dhibaatooyinka ka jiro xalka, yani waxaa weeye dadka laisleeyahay xal bay inoo keeni doonaan. Meel baan maanta yani waxaa weeye waxaan haysanaa dad dunida maanta la tartama aan dhihi lahayn, waa dadkan maanta ujeedid. Haddaba marka gabadhan waxay leedahay sa hadda muuqaalka arkaysidbu ee yani ku tilmaamaysa, ay leedahay anoo TikTok iska dhex socdo ayaa waxaan arkay muuqaal, muuqaalkaas oo ku saabsan gabar yani waxaa weye filmaanta yani xunxunka ah ee weli waxyaalahan loo yaqaano. Dabcan haddii aan soo gaabiyo, ma rabo inaan magaciisii sheego, filmaantan galmada yani waxaa weye aad yani u matasho ayay macnaha soo qaadatay oo ay leedahay gabadhaas ayaan muuqaalkeeda daawaday, kadib indhaha ay xanuunay. Waxay yani waxaa weye lasoo fadhiisanaysaa haddana live dhexdiisa ayadoo ay leedahay muuqaalkaasaan daawaday, kadibna indhihii ayaa macnaha i xanuunay, waxba uma jeedi. Waxaa marka aan la yaabaa waxay tahay dad badanaa comment ka bixinay muuqaalkan oo yacni siyaabo badan haddana ku lahaayeen markaad qof xarfaan aad haysato waa saan oo kale, markaad best friend oo yani waxaa weye si walba u wada kaftami karta markaa haysato waa noocan oo kale, waxyaala noocaas oo kale in comment laga bixinaya adi dhiirigelin comment yani dadka qaar ay iska fani fani ahaan u qaada dhigayaan muuqaalka, laakiinse aysan ogeyn muuqaalkan waxaa daawanayo kuwo yani waxaa weye maanta soo kobcayo, soo korayo, laakiinse dadkan gabadhan iyo wiilkaana aada ugu xiran yihiin oo weliba aan isleenahay waa dadka ubadka maanta. Yani waxaa weye kuwiina qaar hooyooyin mise aabooyin inaa utihiin laga yaabaa, ilmihii aad dhashay ayaa daawanaya muuqaaladan oo kale. Maxay ka turjumaysaa marka? Waxay ka turjumaysaa waxay tahay muuqaalkan hadda gabadhii aad dhashay mise wiilka aad dhashay markuu daawado oo indhaha bud ku siiyo, Waxay la noqonaysaa wax waliboo la sheegay inay caado tahay oo yani wax iska caadi inay iska tahay, yani wax walboo la daawado inay caadi iska tahay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Allah ka raali noqdaa, wuxuu dhihi jiray markuu ka hadlayay dadka maanta, ummadda maanta, yani waxaa weeye Nabi Maxamed sal slam uu usoo halgamay diinta, dhibaatadu ka soo maray Nabi Maxamed sal slam waa ognahay, xitaa yani waxaa weye ilig looga riday, loo canjuuf, yani candhuuf, yani waxaa weye lagu seeday, intaasoo dhibaato ah yani waxaa weye loo geystay aad ujeedeen, oo weliba jabka uu ka soo maray diinta aan ognahay. Markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi dadka maanta yani waxaa weye dhibka aragtay diinta lagu soo gaarsiiyey ayaa maanta waxay kuleeyihiin laandheere ayay sheeganayaan oo kuleeyahay meel soo fadhiistaan. Wuxuu kuleeyahay hebel waxaan ahay laandheere. Haddaba marka wuxuu yidhi sheekha, laandheeraha la sheegaya waa kuma? Isagoo ka sheekeynayo wuxuu ku tilmaamay in qofka maanta la doonayo in lagu daydo inay yihiin horto dadkaas maanta yani diinta usoo halgamay, dhibaatada ugu badanna maanta diinta yani waxaa weye dadka lagu soo gaarsiiyey inay yihiin. Anyway, horta ummaddii Soomaaliyeed heerkan ay maanta maraysaa. Adiga i daawanayo waxaad kamid tahay dadka daawado gabadhan Habi Axmed, waxaad kamid tahay dadka daawado gabadhaha kale oo weliba TikToka isticmaalo, kuwooda qaar dabada ruxo, kuwooda qaar xabadka intay soo qaawistaan xumaanta kaaga sheekeeyo, oo weliba haddana aad ugu raaxaysato. Horta waxaan la tacajabay oon la yaabay ayaa waxay tahay, aniga keligay miya mise adinkan waad ila aragteen? TikToka waxaad arkaysaa culammada hadda TikToka joogto oo weliba caanka aadka uu yahay, dhalinyartan ka hadlaya, kama hadlaya culamada waaweyn. Ninkan daaci, yani waxaa weeye Daaci Mukhtaar loo yaqaano, aad baad u taqaaniin, dadka qaar yani gabgable ku magacaabaan, laakiinse ninkaas yaa yani waxaan dhihi lahaa horta caydi caraantankaad ku wadaan ha laga dhaafo. Isaga maanta wax dhaamo oo yani diinta maanta intuu meel soo fadhiisto mabda uu ka hadlaayana wax saxan inay yihiin aad u jeedid, horta wax isaga dhaamo ma jiro. Waxaan arkaa live-afkiisa badana waa qofka maanta keliya aan isleeyahay hadduu live soo qabsado aad baa live-kii loo qabsadaa. Waxaad daawanayso 200, 100, 300, hadduu u bato 500 oo qof, 600 oo qof aad daawanayso oo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaa soo gelayso Heblaay Qaawan, waxaa soo gelayso Heblaay Queen, waxaa soo gelayso kuwo badan oo faaxisho ka sheekeynaya. Way soo fadhiisanayaan, waxay ka sheekeynayaan naas iyo dawo iyo macnaha waxaan loo joogin ayay kaaga sheekeynayaan. Adigii marka waad ku raaxaysanaysaa. Waxaad daawanayso ku dhowaad 10,000, 15,000 ayaa macnaha intay soo fadhiisato muuqaalka daawanayo live-ka dhammaadka ilaa iyo bilowga ilaa iyo dhammaadka dana daawanaysa. Dana kaaga daran aan hal eray inuu dabamar haddana aanan jecleen. Markuu muuqaalkaas qofkaasi daawado, markuu kasoo baxa daa weydiiso waxaa daawatay maxay macno kuusoo kordhiyeen, isagaana ogeyn, ma garanayo, sababtoo ah maba yaqaano wuxuu daawaday iyo asbaabtu u daawaday xitaa ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku sugannahay xilligii yani waxaa weeye diinta uu Nabi sal slam uu sheego, uu yidhi yani xilli waxaa imaan doonto yani diinta ay noqon doonto qofkii xajisto, yani diinta isku adkeeyo, in dhimbil dab ah gacanta in macnaha loogu dhiibay oo la yidhi xajiso, yani ha sii daan in la yidhi dhimbil dab ah maanta hadii lagu dhiibo oo xajiso lagu yidhaaho, ma awoodaa in maanta gacantaada aad ku xoojiso, weliba adigoo gacanta saan intaa iskugu laabto aad leedahay dhimbil daba waxaan doonayaa inaan xajiyo ilaa iyo dabkaasi uu ka baaba'ayo? Ma dhihi kartaa? Waa maya. Yani dadka waa xilligii la sheegay ayaa horta lagu jiraa. Horta dad macnaha aanan xumaanta yani waxaa weye inaba aan ka sariiganin oo weliba mar walba iska jecel in xumaanta ka sheekeeyaan. Bal Ilahan kugu dhaariyay, gabar waa tii xishoon jirtay oo weliba markuu ragga kuwooda maanta ay islisleeyahay way ka xishoodaan markay soo dhex istaagaan mise ay yimaadaan xitaa guryahooda, waa kii gabdhaha yani guryaha ku carari jireen, ay dhici jirtay xitaa gabadha muuqeeda in la raadiyo oo la dhaho war hebelow mise heblaayaay, awa gabadhaadii aad dhasheen, ilmahaagii kuwa gabdhihii aad dhashay horta xaggey aadeen, lama arkay, xaggey galaan in la dhihi jiray, yacni lagu diimi jiray aragtidooda. Haddase laakiinse maxaa dhacay? Gabdhihii macnaha inay noqdeen kuwooda maanta yani waxaa wey isleeyahay hadde waa haldoorra la isleeyahay oo maanta TikTok ay noo dhex fadhiyaan, waa safiiro noo gudbiya, laakiin xumaanta wanaag aanan noo gudbinin ayaa macnaha intay soo fadhiistaan waxay kaaga sheekeynayaan xumaan, weliba iyagoona in yani wax jaxaan jaxa cabsi aysan ku jirin intay kuusoo fadhiistaan muuqaalo xumaan ay kaaga sheekeynayaan. Adigana waad ku raaxaysanaysaa, waqtigaadaad qaadanaysaa, waxaad leedahay yes, I enjoy, aniga waxaan ku raaxaysanayaa inaan daawado Heblaay Qaawan. Marka kalama jeedo Heblaay Qaawan, yani hadda muuqaalka ayada kama wadee, waxaan ka jeedaa waxay tahay inta la daawado waa iyadoo kale.
Heblaayo Qaawan haddaba marka ma waxay ka shaqeysaa ma kuwa daaciyiinta TikTok fadhiya? Maya, waxay ka shaqeysaa kuwa maanta xumaanta, weliba filmaanta hadda galmada aan ka sheekeynaynay, kuwa ka shaqeeya ku jirta. Waxay kamid tahay kuwa maanta intuu meel soo istaago dadka Soomaaliyeed wadada qof walbaba saxan markuu haysta la arko in laga dhumiyo la doonayo. Horta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay joogaan waqti qof walba macnaha isaga uu garan lahaa meesha maanta u wanaagsan aakhiradiisa iyo isaga, yani waxaa weye qof ahaantiisa, shaksiyaad shaksi ahaantiisa, inuu bal isdhaho: war maanta xaggee adiga kugu habboon qof ahaantaada, maxaa maanta kula wanaagsan, inuu bal isweydiiyo. Sababtoo ah xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu sameyn aayaddii Qur-aanka ahayd, yani inaad isxisaabiso bal adiga qof ahaantaada maanta maxaa kula wanaagsan, maxaa kula khayroon, maxaad is leedahay maanta waad u qalantaa, bal adiga shaksi ahaantaada maanta inaad ku dhex jirto oo muuqaalo inaad ka duubto ayaa macnaha waxaa weye waxay kula tahay wax caadiyan ah, mase waxaa wax caadi kula ah dadkan camal inaad daawato kaaga sheekeynaya xumaanta, kaaga sheekeynaya kuwooda maanta ugu daciifsan oo maanta yani waxaa weeye la isdhihi karo iyakiyaa ka shalaynayo. Hadda gabadhan gabadhay ka sheekeynayso waa gabar yani u dhalatay wadamadan yani waxaa weye Carabta qayb kamid a si la sheegay, weliba waddankan Kuwait, ma aqaani meeluu yahay, ma aqaano waddanka kasoo jeedo, laakiin waxaan arkaya gabadhan markii yani waxaa weeye ay Kuwait garaysay oo weliba ay ka baxday filmaantan xunka ay jilaysay inay aad u ooysay. Markii la weydiiyey sababtana ay tiri: waxaan ka shalaayayaa in xumaantaan faafin jiray ay mar un macnaha ay ka tirtiranto bar waliba maanta social media la isticmaalo, si walboo looga tirtiri karna in laga bixiyo aad baan u codsan lahaa. Haddaba marka qofkii wixii sameeyey ayaa ka shalaayayo oo leh yani ilaahow adigaan kuu soo laabtay ee ii dambi dhaaf. Adigii marka adoo maskiin ah oo maantana wax lacagna ka faa'iidayn, qofkaas lacag buu ka faa'iidaye, inaad taa meel soo fadhiisato aad dadkii uga sheekeyso weliba adigoo dhiiran xumaantii, maxaad yani waxaa weeye ay kula tahay aakhiradaada inay yani waxaa weye noqon doonto? Aad baad u mahadsantihiin muuqaalka saad ila dhamaysteen bilow ilaa dhammaan. Sidoo kale muuqaalka inaad nolo like gareysaan waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer noo gaaro. Muuqaalka subscribe na noo saartidna asagana sidoo kale waxay naga caawinaysaa inaad halkan nagula soo biirto, kamid noqotid kubanaanka nagu xiran ee weliba halkan aan kula soo wadaago arrimaha bulshada iyo kuwooda ugu xiisaha badan. Muuqaalka midka xigo intaan ku mudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.